مع سلامه وآله أجمعين. وصحبه وتابعين الأولياء أعداد كل ساجد وركع.
Munaasabada loo qabtay in ka badan 10 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay Markis Al-Huda, kaasi oo ku yaala xerada Dhagaxley. Munaasabadani oo ahayd mid maamuuskeedii aada u sarreeyo waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah maamulka xeradaasi. Ugu horreyntii waxaa khudbad carabi ah guud ahaan marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay kusoo dhoweeyey Sheekh Shaafici oo ka mid ahaa howlwadeennada munaasabadaani.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim shaykhu lbalad, والشيخ صلاة شكري عروك مدير معهد الطه، والأساتذة الأفاضل، الآباء والأمهات، حفظة كتاب الله تعالى، أصحاب المعالي والسعادة، أحييكم تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إثر هذه التحية الميمونة، مشايخ وأعيان مخيم دقحلي، نرحب بكم أجل الترحيب، ونحن شاكرون لكم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كتب الله أجر خطاكم وأعلى في الفردوس مثواكم. وعلى مائدة القرآن يحلو اللقاء لنسعد بتكريم طلابنا وطلابكم في هذا الحفل الكريم الذي نشرف فيه بتكريم حفظة القرآن من أبناء مدرستنا الهدى. أيها الحفل الكريم، نفتتح حفلنا بالقرآن الكريم مع الطالب ظاهر حسن شيخ عبد الرحمن، فليتفضل محفوفا بالبهاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culmowdiinkii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa halkaasi muxaadarooyin aada u qiimo badan ka jeediyey.
Ilaah cabsidiisa baan awalan naftayda u dardaarmahayaa, idinkana aad idin dardaarmahayaa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. War Ilaahay ka cabsadaa leh. Ummadihii idinka idinka horreeyey iyo idinkaba waxaan idiin dardaaranay oon idin amarnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad Allah ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Marka Alla ka cabsigaas baa naftayda iyo naftiinaba aanu dardaarmahayaa. Waxaa kaleeto Ilaahay uu yidhi aayad kaleeto, Ilaahay ha laga cabsada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada. Waxaadna fiirisaan ood eegtaan, naf walba ha eegto ha fiiriso waxay berri u horumarsatay. Berridaa maxaa laga wadaa? Maantadan aan joogno jumcada ah, berrida ku xigto oo sabtidaa lagama wado, waxaa laga wadaa aakhiro. Maxaa yeelay maantana waa adduun, berrina waa aakhiro unsoo lama yidhaahdo. Soomaalidu waa soosaa ma dhahdo, maantana waa adduun, berrina waa aakharo. Waa sidaasoo kaleeto.
Marka waxaa la yidhi naf waliba ha eegto oo ha fiiriso waxay berri u horumarsatay.
Qur-aankaas la baranhayo oo ilmaha yarkaa uu la xarbinhayo ee saqiirka ee kaa weyn la xarbinayo wuxuu anfacahayaa haddii Ilaahay asagiiba maaragtay inuu ku camalfalo karsiiyo asagii baranhayay, mucallimkii barahayay, waalidkii meesha keenay, intubana waa anfacahaya qur-aankaas. Qur-aankaas waa anfacahaya. Haddee ninkii mucallimka ahaa ruuxu markuu dhinto waxaa la yidhi camalkiisu waa go-ahaya ilaa min halaathati. Waxaa saddexdaas ka mid ahayd ow cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo la dheefsanhayo inuu ruuxu ka tegay maaha, walad saalixa, sadaqa jaariya, aw cilmin yuntafacu bih, cilmi la dheefsanayo. Cilmiga la dheefsanayo waxaa ka mid a macalin hadduu kaa hadho oo mid xaafidulqur'aan iyo mid iyo laba iyo 100 ninba inta Ilaahay maaragtay u qadaray ay ka hadhaan oo ay dadkii diinta sii barhayaan ay qur-aanka sii dhigahayaan, adigaas dhintay qabriga yaalla waxaa tahay nin maalintaa cashirkii bixinhaya oo qur-aankii meerinaya oo ardadii dhex taagan baad la xukunta. Ajirka ninkaas qur-aanka aada bartay ka socda qaybtaadii baad ku leedahay.
Qur-aankaas wax lagu doorsan karo ma laha, wax lagu bedelan karana ma jiraan. Laysa lahu ciwadun walaa badalun bay dhahaan. Qur-aanku wax lagu ciwad qaata ama lagu bedel qaata ma jiraan baa leyi. Walaysa lahu mathiilan, wax asaga lagu soo xisbiyo oon asaga ahaynna ma jiraan baa leyi. Wa ashrafu alculuum wa kalaamu rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Hadda markaa xoogaa waqtigii baa kululaaday, waxaan aada u bogaajinhayaa waalidkii intaas soo daba socday, barahayay ee daba taagnaa ilaa maanta qalinjibintooda intii laga gaadhay. Waalidku kaalin weyn buu arrintaa ku lehay adduun iyo aakharo. Waalidkuna hal baan kula dardaarmahayaa, ardadana hal baan kula dardaarmahayaa, intaasaana kusoo gebagabayn insha Allah. Waalidku waxaan kula dardaarmahayaa, waalid kastow, maalinkii cunigaada dugsiga aad keentay alif axmala loo bilaabay, niyadaadu maxay ahayd? Dugsiga ku mashquuli oo bannaanka iyo banoonta kaga cilaali miyay ahayd, mise wax ha barto ha ku anfaco adduun iyo aakharay ahayd? Hadday ahayd aakhariyo adduun ha ku anfaco, weli kow ma joogo, waa yaryar yihiin carruurtu. Inay diinta lagula dadaalaa la doonhayaa, inay sida loo hayay loo haystaa gacanta loo hayaa la doonhayaa. Haddii uu asaga u yidhaahdo qur-aankii waan dhameeye, maxa see wax u jiraan? Maya, qur-aan hadduu dhameeyey diinta kale aw.
Ardaydii ayaa iyagana soo bandhigay qaar ka mid ah wixii ay xifdiyeen oo ah kalaamka Eebbe iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah kutubtii la xifdisiiyey.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى
لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Sidoo kale waalidiintii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa iyaguna aragtidoodii la wadaagay Galeyr TV.
Magacaygu waa Caashe Faarax Salaad. Waxaan ahay waalidiinta ilmaha qalinjibinayo. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan, daalkii dheeriga aan sameynay iyo dadaalkii badnaa, juhdigii. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maantana waan ka miro dhalanay, alxamdulilah. Ilmaheena waxaan aragnaa shahaado la guddoonsiinaya, aaya akhrinayaan aayaadkii Ilaahay. Macalimiinta ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiyo.
Gabagabadii iyo gunaanudkii, guud ahaan marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay waxaa u mahad celiyey Macalin Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa madaxa ugu sarreeya Markisul Huda, taasi oo ah midda ay ka qalin jebiyeen ardaydani, oo sidoo kale la guddoonsiiyey shahaadadii ay ugu talagaleen maamulka markiska.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa mahad iskale Allihii subxaana wa tacaala ee noo suurageliyey noona taam yeelay xafladan qiimaha badan in inta artay kusoo daalinay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafka dhammaan ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan, oo ugu horeeyaan culimmadana waaweyneed, adiladahayd ee culimmadana waaweyneed. Ilaahay khaaliq ahaa mansilkay noogu fadhiyaanna Allah u siyaadiyo, ma'wigoodana jannaatulfirdows Allah ka dhigo, siyaadkoodana Allah tirtiro culimmadeena insha Allahu tacaala, xasanaadkooda Allah siyaadiyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan.
Cabdulaahi Axmed, Galeyr TV, xeryaha Dhadhaab.